Dagaalkaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Magaalada gebi ahaanteedba waxaa haya ciidamada jamaahiirta SSC, jamaahiirta xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah. Ciidamadaas ayaa magaalada gacanta ku haya, hadday tahay Buurta Sayidka, halkii Khaarijiye, meel kasta oo ay joogeen nimankaas Soomaali diidka ah ee SNM, waana laga saaray magaalada. Firxadkoodina ilaa iyo xataa hadda waxaa ara caddeeyay inay xalay ka baxeen ayaa la sheegayaa 9-kii habeennimo. Marka waxaa jirtay in la yidhi taliska nugul ee naflacaariga ah, waxay noqdeen taliska nugul ee naflacaariga ah. Taana waxaa keentay xaqdarrada ay sameeyeen maamulkaas Soomaali diidka ah ee SNM ee Muuse Biixi horkacayo, iyaga oo dhibaatooyin badan u geystay magaalada Laascaanood, reer Sool u geystay, sidaynu ka warqabno. Dad badan ku xasuuqay, dad badan ay dhaawac noqdeen, ilaa 400,000 oo qofe ay magaalada ka qaxday, hanti badan oo ay bulshadu lahayd burburiyey, masaajiyadii burburiyey, iskuulaadkii burburiyey, dhakhtarradii burburiyey. Wixii oo dhan oo ay sameeyeenna waa wax lagala xisaabtami doono haddii Ilaahay yidhaahdo, maxkamadna lagu soo taagi doono gaboodfalka uu sameeyey Muuse Biixi ku sameeyey dadka rayidka ee shacabka ah. Waxaan ugu baaqayaa, weliba si naxariis leh ugu baaqayaa, dhallinyarada maamulkaas Soomaalidiidka uu soo khalday in ay ku noqdaan guryihii aabbayaashood iyo hooyooyinkood. Haddii kale oo aanay ku noqon, way og yihiin waxay marayaan halkii saaxiibbadoodii ay mareen. Tiifiyadana aad ka aragtaan meel walba iyaga oo daadsan oo meyd ah. Bal ka warran dareenka hooyo joogta Gabiley ama hooyo joogta Hargeysa oo wiilkeedii oo meyda TV-ga ka arkaysa, cid u tacsiyadeynaysa, kii soo dirayna aanu u tacsiyadeynayn, magna aanu lahayn, hadduu ubad lahaana ubadkiisana loo biilayn. Yaa u goblamay? Hooyadaas unbaa tabaysa, iyadaana u goblantay. Waxaan kula talin lahaa dhallinyaradaas la soo khalday mustaqbalkooda inay raacdaan, dad kaleeto guryahoodana aanay ku duulin mar dambe, taasina ay cashar u noqoto ay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.